Ugu dambeyntii, madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka baxay magaalada Kismaayo, isagoo jebiyey darbigii weynaa ee dowladdu ku ooday. Haddaba inuu Axmed Madoobe Kismaayo ka duulay waa dowladda guuldarro intee la eg ayay u tahay? Dhinaca kale, suuragal ma tahay in dowladdu ay diiddo in Axmed Madoobe dalka kusoo laabto, iyada oo Kismaayona waa la geynaya nin ay wadato dowladda? Ilyaas Bedel Gaboose in madaxweynaha Jubbaland laga dhigayo, Axmed Madoobena uusan dalka dib ugu soo laaban karin, ma suuragal baa? Maxaase ka jira wararka soo baxaya? Axmed Madoobe saqaab noocee ah ayuu kaga baxa Kismaayo? Halkee ayuuse qabtay? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaas ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Falaqaynta Cabdullaahi Daacada igala qayb galaya, anigoo Bashiirana waan idiin tabinayaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Balse ugu horreyntii, inta aynan muuqaalka gudagelin, adna aragti ayaad leedahay, sidee ayaad u aragtaa in Axmed Madoobe ugu dambeyntii ka baxay Kismaayo? Suuragal sama tahay in dowladdu ay diiddo inuu dalka dib ugu soo laabto, sidaa daraaddeedna Kismaayo waa afgembi uu ka dhaco, taladii maamulkaba waa lagula wareego? Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsiiya saaxiibayaal, naguna soo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Daacaduu soo dhawow. Bal Axmed Madoobe ugu dambeyntii saaka waa baxay.
Aad iyo aad.
Qaab noocee ah ayuu Kismaayo uga baxay? Halkee ayuuse qabtay?
Bashiirow, aada u mahadsan tahay. Runtii Axmed Madoobe socdaalkiisii saakay uu ku tegay waddanka Kenya waxa horta uu jebiyey derbi culus oo ku gadaamnaa muddo bilooyin ah, weliba 2 bilood iyo dhowr cisho waqti la eg ah. Socdaalka Axmed Madoobe dhowr qodob ama dhowr weji ayuu leeyahay, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin Axmed Madoobe yacni maadaama culaysyo badan dhinaca dowladda ay saartay oo cunaqabateyna dhaqaalihii dowladda dhinaceeda kasoo geli jiray maamulka Jubbaland ee kabka dowladda ahaa ee la waayey, yani waxyaabaha Axmed Madoobe u baxay waxaa ka mid ah la leeyahay inuu dhaqaale doon yahay, iyo midda labaad oo xaaladiisa caafimaad. Weliba waxay u badan tahay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Madoobe inay keentay socdaalkan. Marka waxaa su-aalo ka taagan yihiin dhowr mar oo kala duwan. Axmed Madoobe horey ayuu isugu dayey socdaal inuu ku tago waddanka Kenya ama uu uga baxo magaalada Kismaayo, waxaana culayska ugu weyn uu ka haystay diyaaradaha. Axmed Madoobe wararka soo baxay waxay sheegayaan in diyaarad military oo qaasa uu saaka qaatay. Lama hubo diyaaradda inay ahayd diyaarad military, laakiin warar kala duwanaa soo baxayo oo sheegaya in diyaaraddu ay ahayd diyaarad military oo ay Kenya lahayd. Marka socdaalka Axmed Madoobe waxaa jira dhowr mar oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayday inay hor istaagto, laakiin ay ku guuldareysatay. Sababta ugu weynna waxay tahay in Axmed Madoobe waddanku ka baxo haddana uu kusoo laabto waxay dhabarjab ku tahay dowladda iyo qorshihii Axmed Madoobe cunaqabateynta lagu saaray iyo xayiraad oo fashil kusoo dhammaaday. Marka runtii waxaa jira halisyo badan oo Axmed Madoobe u bareeray socdaalkiisa kadib. Waxaa jira halisyo uu isaga u bareeray, waxaana ka mid ah in isagoo og xubno mucaarad ah oo aada u waaweyn oo berri ka maalin kusoo jeesan kara inay magaalada Kismaayo joogaan uu baxay. Marka dadka Kismaayo joogo kale oo hadda soo laba kacleyn kara waxaa ka mid ah Ilyaas Bedel Gaboose, oo runtii ah nin yacni aad iyo aad u saameyn badan oo saameynta Villa Soomaaliya, inkastoo hadda isaga iyo Axmed Madoobe wararka la helayay ay muujinayaan inay kulmeen oo yacni kulan uu dhex maray.
Soomaaliyana wadata.
Marka si guud marka u eegno, yacni safarka madaxweyne Axmed Madoobe halis uu isaga u bareeray, laakiin u ahayd tijaabo culus inuu ka bixi karo Kismaayo oo uu waddanka uu doono tegi karo. Xogaha la helay sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu dhinaca Imaaraadka Carabta usii jeedo, uu halkaas uga sii gudbi doono magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya hadda joogo uu kasii tegi doono. Marka hogaamiyaha Jubbaland oo doorashadiisa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya diiday, sharci darre ku tilmaantay, welibana uga sii dartay in waaran soo qabasho ah loo jaray, waxay keentay in dhowr bilood uu magaalada Kismaayo ku xayirnaado, iyadoo weliba lasoo wariyey maalmaha qaar xaaladiisa caafimaad inay ahayd mid aada u culus. Socdaalladiisan waxay ku soo aadayaan iyadoo dowladda hadda buug kale uu ku furmay. In Axmed Madoobe maanta lasoo qabto oo ay dowladda xayiraadiisa saarto waa hawl kale marka loo fiirisho hadda xaaladda meeshay marayso, mucaaradkii iyo dowladdii oo hadda iyagana is haysta oo weliba isu muuqmuuqda, yacni inay is arkaan waa isku muuqmuuqdaan xaaladahooda iyo Axmed Madoobe. Marka runtii yacni culayska marba dhinac ayuu ka bilaabanaya. Marka Axmed Madoobe waxaa muuqata hadda inuuba ka faa'iideystay yacni isqaqabsiga xoogaa dowladda iyo mucaaradka iyo shirarkii jaraa'ida dhawaan qabteen iyo waxyaabihii dowladda kasoo baxay, xoogaa buuqa inta kasoo furmay inuu ka faa'iideystay ayaa u muuqata.
Waa garta Daacadow, sida aan ognahay waarana Muqdisho looga jira Axmed Madoobe oo waa nin hadda wanta dowladda ka ah.
Aad iyo
Suuragalnimada in booliiska Kenya ama Interpolku ay soo gacan geliyaan, Nairobi laga soo qabto, Xamar la keeno, iyo inuu soo laabo waayo oo la diidaba inuu kusoo laabto guud ahaan Soomaaliya, suurtagalnimadaas ma jirtaa?
Runtii In Axmed Madoobe hadda lasoo qabto anigu ma qabo inay sahlan tahay. Sababtuna waxay tahay Axmed Madoobe socdaalkan uu ku baxay aad uu horta u qorsheynaya muddo dheer. Waxaa la rumaysan yahayna waxaa waaye inuu Kenya tago in ay ka dambeeyaan rag Axmed Madoobe ku hayb ah oo Kenya yacni maamulkeeda ka tirsan. Marka laga soo tago dowladda Kenya, Axmed Madoobe waa nin yacni salka kula jira reerkiisa oo aad ugu badan waddanka Kenya. Marka socdaalkaana Axmed Madoobe in la qabanayo iyo arrimahan hadduu og yahay markii horeba ma bixin, waa wax uu diyaarsaday oo Kalsooni badan uu qabaa.
Kalsooni uu ku baxay.
Weliba Kenyana maanta Axmed Madoobe nin uga fiican ma jiro oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Sababtoo ah Xiriirka ay leeyihiin Axmed Madoobe yacni cilaaqaad aad u badan oo dhinaca xuduudaha, in wax la isdhaafsado, ganacsi, in yacni qaadkii laga keeno dhinaca Kenya oo la soo geliyo Jubbaland, waxaasoo dhanaa ka dhexeeya.
Xiriirka ay leeyihiin.
Marka yacni Kenya laftirkeeda ma rabto buuqa Soomaaliya dhexdeeda ka taagan iyo isqabsigooda in danaheedii uu saameyn ku yeesho, oo Axmed Madoobena hadda waa nin weli calaama su-aal ay dul saarantahay doorashadiisa. Inay calaama su-aal dul saaranta wuxuu ku ogaanayay yani beesha caalamka oo la dhaho inta badan waxay isku haysaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, kama hadlin, mana diidin, mana ogolaanin. Marka waxaa muuqata go-aan kastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahan ka qaadato inuu yahay mid dowladda keliya ku eg oo caalamkii kale aysan taageerin ama kasoo horjeesan, oo hadhowt waxay dhihi doonaan la ogeyn oo saameyn ka dhalan doonto. Horeyna waxa aan sheegaynana ma aha wax aan dowladnimadeyni ku liideyn ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aaba habeen ka hor yidhi Soomaaliya isku filnaan buuxda ma haysato oo dhinaca ammaanka ah, oo ciidamadeenna waxa ay iyaga doonaan ma samayn karaanay ka dhigan tahay, oo amnigeennii wadamo shisheeye ayaana la maamula. Marka in siyaasaddii amnigiiba haddii lagula maamulo oo xaaladdii amniya adiga kugu ganan lagula haayo, siyaasaddaadana gacantaa lagu hayaaba, waaba iska caddaha taas. Marka runtii socdaalka Axmed Madoobe waxaan dhihi karnaa weji cusub ayuu u yeelay xiisadii maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidoo kale wuxuu furay Axmed Madoobe inuu helay waddadii uu maamulka hadda uu dhistay ku meelmarin lahaa oo uu ku dhaqangeli lahaa sanad iyo bilooyinka Xasan Sheekh Maxamuud u haray, sababtoo cunaqabateyn laguma sii jiri karo. Dadkii shacabka ahaa ayaa magaalada Kismaayo ku bannaan baxayo. Weliba waxay leeyihiin yani Axmedoobow waddankii waa kuu xirxiran yahay, wax noo qor, qorshe noo keen, wax noo qabo. Marka waxaa taas Axmedoobena ma rabiyo inay dadka ku kacaan. Waxaa midda keenta marka inuu socdaallo iyo qorsheeyo si uu dhaqaalo ku sameeyo.
Daacadu gabagabadii, yacni dowladda Soomaaliya sida aan ognahay xiriir toos hadda dowladda dhexa ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. In nin baxsad ka ahaa dowladda Kenya tago, si nabada ku joogo, safarra kasii galo, sidee ayay u dhaawici kartaa xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya? Midda kale, sida aan ognahay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya jirto, diyaaradan la ogoleyn sidee ayay u suuro gashay inay Jubbaland ka qaad Kismaayo nin ka qaado madaxweyne la xayiray ah xaggaana ka dejiso?
Bashiir, marka aynu eegno nidaamka dawliga ah, yani tallaabooyinka Axmedoobe uu qaaday saakay dhammaan waa sharci darro. Yani marka nidaamka dawliga ah iyo sharciga hadda la fiiriyo waa sharci darro. Xitaa nidaamka caalamiga ah, diyaarad aan waddanka ay dul marayso ogolaansho ka haysan hadday duusho, waxay ku duushay sharci aan ahayn sharciga caalamiga ah iyo sharciga waddankaas ka jiro.
Xadgudub.
Xadgudub ay samaysay. Marka kama hadlayno inuu xadgudub jiro, yani waxaa muuqataa Axmed Madoobe inuu waddanka ka baxo oo waddanka la tago ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda ka ah sharci darro. Marka diyaaraddan inay baxday, diyaaraddan socdaalkeedii guud ahaan sharciga caalamiga ah ee duulista ayay ku xadgudubtay marka laga soo taga kan Soomaaliya. Marka saameyn badanna kuma yeelanaysa ayaan dhihi karaa Kenya, sababtoo ah Kenya labada dhinacba waa cilaaqaad fiicana kala dhexeeya. Dowladdana way la macaamishaa, Axmed Madoobena way la macaamishaa. Marka dowladda Soomaaliyana u malayn maayo in Axmed Madoobe dartiis ay cilaaqaad ugu jari karto ama ugu jari doonto Kenya.
Waa mahadsan tahay Daacadow. Gabagabadiina taagannahay, daawadayaal, adinkana aragtiyihiina ka dhiibta Axmed Madoobe inuu ka baxay si nabad ah Kismaayo islamarkaana Nairobi tagay. Sidee ayaad u aragtaan? Ma dowladdii ayay ka dhigan tahay in mar kale Axmed Madoobe uu kaga adkaado furin kale oo muhiima? Aragtiyihiina nala wadaaga. Muuqaalka like saar oo sii shargareeya saaxiibayaal, naguna soo biira oo kanalka rukunta si aad u heshaan xogaha deg dega ah. Aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa.